Soomaali baana neceb, Soomaalida ka taga, Puntland baana neceb, ba cadowgana daba taagan. Cadow aaway? Cadowgii lala dagaalamayey aaway? Somalilantii lala dagaalamayey muxuu yahay? Cadowyada kale naloo wada tilmaamaya, meel kasta nalooga tilmaamaya. Saw ilmo shamuuri la noqdo maaha. Waxa dadka loogu diraya dadka ee lalahaa waa cadow dadku. Halkana cadow baa soo taagan, mid kalaa soo ordaya, mid baa ninka daba taagan. Ha soo hadal qaadina maamulka. Aba ruux ma reer baa mise waa maamul?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiyo oo magaalada Muqdisho arrin la yaab leh ku dhacday markii uu madaxda kula kulmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad ogeedeenba, safar degdeg ku baxay maadaama Firdhiyo madaxweyne oo goboleed yahay Waqooyi Bari Muqdisho imaaday. Xasan safarkiisa maxaa isku aadiyey? Waa arrin oo lagu bahdilayo madaxweyne Firdhiye. Waxaa kaloo arrin la yaab leh madaxweyne Firdhiye inuu la kulmay Shamuuri. Sawirka sidaad ka aragtaanba waa nin tiktoker ah oo kusoo caanbaxay xilligii gabadha la gubayey, taasoo ummadda Soomaalida ku taqaanay Shamuuri inuu TikTok caan ka yahay. Madaxweynaha la yaabayin wuxuu qabto miyuu waaye inuu la kulmaa tiktokyada, asigoo howlgal culus looga baahan yahay inuu furimaha iyo ciidamada heegan geliyo oo shaqada kala wado.
Heer Shamuuriba waa waxa weeyaan dhibcaha ay soo kordhiyeen. Heer Shamuuri, heer Shamuuri bay soo kordhiyeen. Ha, Soomaali baana neceb, Soomaalida ka taga, Puntland baana neceb, ba cadowgana daba taagan. Cadow aaway? Cadowgii lala dagaalamayey aaway? Somalilantii lala dagaalamayey muxuu yahay? Cadowyada kale naloo wada tilmaamaya, meel kasta nalooga tilmaamaya. Saw ilmo shamuuri la noqdo maaha. Waxa dadka loogu diraya dadka ee lalahaa waa cadow dadku. Halkana cadow baa soo taagan, mid kalaa soo ordaya, mid baa ninka daba taagan. Ha soo hadal qaadina maamulka. Aba ruux ma reer baa mise waa maamul? Dadkan yaryar ee social mediaha jooga waa odayaal waaweyn baa jooga social media. Waxaanu difaacnaa bay ku leeyihin maamulka, maamulkaanu difaacnaa. Dadkaa la rabaa in dhagaha laga tuuro, indhaha laga tuuro, hadhowtana la geeyo Somaliland loo geeyo. Annagu waanu fahmaynaa. Shalayto ciidamada Falliidyaalaanu tagnay, halkan qoryaha loo dhiibay odayaashii Somaliland u shaqayn jiray bay ahayn. Waa kulli askartii Somaliland halkaasaa loo diray. Waxaa lagu yidhi xabadda dhinaca ka soo bilaaba, dhinaca iyo Puntland xabadda ka bilaaba. Shantii guddiga ahaana waxaa loo diray Hargeysa. Hargeysaa loo diray shan guddiga iyo odaygii Absame bartiraha ahaa ee la odhan jiray Kulmiye baa Hargeysa jooga. Waxay u joogaan in guddigii uu magacowday Ciro ee guddiga dib u heshiisiinta Somaliland ay la kulmaan. Dabeedna hadhowta la yidhaahdo dalka waxaa la yidhahaa waqooyi iyo koonfur, waqooyi iyo koonfur waa waxa lasoo wado. Ilmo Shamuuri, ilmo Shamuuri baa la dhahaa. Qofkii magac kale ku sheegow, annagaa caawa u bixiyey. Ilmo Shamuuri baa la dhahaa maamulka Ilmo Shamuuri. Maamulka Ilmo Shamuuri waa kaa, waa Shamuurisan yahay Xasan Shamuuri. Insha Allah, maasha Allah, guddiga insha Allah, maasha Allah, Hargeysa joogta kulli waa insha Allah, maasha Allah. Kana waa ina Shamuuri. Ileen dad baa iskala reeba oo warwareega oo xoogaa wax kala waxwaxeeya. Dadka indhaha waxa loo qabanayay ee dadka loo lahaa ha hadlina, ee dadka loo lahaa maamulka aan lasoo hadal qaadin, ee loo lahaa garaadkiibaa halkan tegey, ee waxa dadka loo eryanay waxay ahayd in ilmo Shamuuri laga dhiga dadka. Dadka in ilmo Shamuuri laga dhigay. Wallahi wax kaloo ah inay bilay talle sheekada la watay oo dhan baa nooca ahayd. War soo dhowow Nabadoono.
Awana wasalaamu calaykum. War aad baan kuu salaamaya. Arrinta mar horaan ka diganiyo iyo markaad nagu soo tumateen oo durdurada nagu dhaafteen, war ka jooga, ka jooga, war ka jooga, war koonfur annagaa idinka naqaan, war waxaan annagaa fahansan, war ilmaadeeryadoo suga dowladnimada iyo sharaftii balukaadiya, war talada qaata.
Calaykum assalaam.
Maya, dowladnimadii Soomaaliya, war Xamar, waxaan Soomaalinimada meesha ku dhimatay waa halkaasi, ka jooga, war tartiiba. Waa nagu durdursay, cagta ayna saartay ee ka xaaxaabiya wakaasa. Shamuri maxaad ku haysataa ninkaas? Firdhiya u tegay Shamuri iyo Shariif faraha ka qaadinaa ya.
Waa ilma waa ilmo Shamuuri miya wuxuba? Reer Shamuuri miya wuxuba?
Wuxuu way reer Shamuuri. Ilmaha reer waa nagu durdurisay, cagtaadna marisa. Waxaan kuna war u kaadiya, war u kaadiya, war bahashaniyaho bal u kaadiya, war koonfur annaga idinka naqa, war koonfur iyada dowladnimo ma taqaan, waa tii ciidankii la cunay, waa tii qabriyada dadka xabaalaha lagala soo baxay. Ninkaasaa dowladnimo iyo sharaf ka raadinaysaan. War u kaadiya, war tartiibo, war ilmaa reer fudeydka iska daaya, waalida iska daaya, war tartiibo. Waa nagu durdursan, cadow baa tidhahda ehem, waa naloo soo tubaraacay Puntland baa cadowgiina Soomaalinimada. War u kaadiya, war ilmaha reer bahasha, war bahasha toddoba bixiya, war u kaadiya. Waa nala orodeen, waan filayna de waxaan waan filayna marka nagu durdurinaysa, cagtana marinaysa ya waalida annagaan war u kaadiya aanin lahayn.
Adigu Nabadoonkii Leelkase sumatid waa difaaci jirtay beriga hore markay caadiga ahaayeen de.
Cagtana mariseen. Ha ha, inaade ha ha.
Dhinaca dad badan baa waxay leeyihin waa
Anigii caddood, anigii caddood dhifay wax badan baan arrinta ka talinayn. Markii dambe isla okay, teeda la wad, cuqdad bay kuu qaadine. Markaan wax kasta u sheegay, doc iyo hoos baan aan ugu sheegay, ya waa waxna loo arkayba cadow. Markaasaa yidhi haye, waa yahay. Waxaan bilaabay inaan maaragtay aan maxaan ku rahdaa aniga caddooda, war caddooda waan ku yidhi haye, alla niikino, waa la niikino, meesha ka dhacda la arki doonaa. Maxaa ka dambeeyey? Di Shamuuri ii geeye. Nin baan maqli jiray xilligii ha xilligii Farmaajo, nin baa dhihi Farmaajo ii geeye, hadda waa Shamuuri ii geeye.
Shamuuri ii geeye. Shamuuri ii geeye, ha, Shamuuri ii geeye wey.
Waa Shamuuri ii geeye de.
Ha, wallahi billahi.
Ka xaamiya maari.
Ilma Shamuuri, Shamuuri waxaa la yidhi waa wax la cuno, Muqdisho lagu cuno. Horta ma run baa? Waa hadhuurkaa la yidhi, hadhuurka yaryar baa shamuuri la dhahaa baa la yidhi.
Ma Shamuuri waa ninkaa iska majaajilooda, maasha Allah, baa la yidhahdaa Shamuuri. Wixii raacana waa iska Shamuuri dee, iska insha Allah, maasha waa qof waxa marba meel loo kaxaysta, ma garanaysaa, qof joog ugu jiro oo kale camal.
Warqamaanow, waa ku salaamayaa. Caawa maxaad meesha ku haysaa?
Ilma Shamuuri baanu haynaa, soo dhoweyna Shamuuriyo, reer Shamuuri.
Shamuurigu waa maxay? Iya.
Ninkaa kalena muxuu ku yahay la fadhiyaa?
Dee ninka kale ma garanaysaa maad igu tiraa horta?
Dee waa Shamuuri.
Shamuuri waa wiil Soomaaliyeed.
Ha, waxaa la dhahaa Shamuuri ninkan iyo Xasan Shamuuri iyo Firdhiya Shamuuri iyo reer Shamuuri, ilmo Shamuuri kulligood, ha.
Aduba mucaarad baa tahay.
Mucaaradku wuxuu sheegaya waxay ma waxaan la mucaaradin ba waxaan adu ma xaafidad ku tahay.
Anigu Firdhiye dee, Firdhiye waa madaxweyne oo marna waa la dooran karaa, marna waa laga ridi karaa, laakiin
Anigu isagaan ka hadlaya, cid kale ka hadli maayo anigu.
Systemka aaminsanahay.
Keligii. Maamulka iyo waxaasoo dhan kama hadlaya. Waayo mudhigal hadalka waa ku siinaya. Caaray soo bax. Gabadha caaradu saaran tahay ma joogtaa mise waa wiil? Ha, inaadar waxa weeye.
Ma Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sii daaba.
Horta waxaa nasiib darro ah nin dhan oo madaxweyne iska dhigayay. Anigu ceebtaan waan arkay, laakiin waan la aamusnaa. Nin dhan oo madaxweyne iska dhigaya oo shamuura iyo catooshoo midhan la kulmaya, xigmada kuma dhex jirto. Wax xigmad ah oo ninkaa ku jirtaa ma jirto. Shamuurey, Catoosh waxaasuu ku meeraysanayaa, marba nooc buu noqonayaa. Waa Xasan walaalkii weeye. Harti Firdhiyaa la dhahaa, Harti Firdhiye balaaya kula calool buuray. Qolada qaadka marka la gadayo waxaa jira niman dhawaaqa oo laba minjood leh oo babiye la yiraahdo. Wuxuu yidhi, haddaad 100 sano beriis weydana babiyaha noqon. Waa babiye Firdhiya, babiyo ahaan jira. Waa laba minjood hagaas ugaas dhacay kaalaya cunaa kuwa yiraahdo ahaa. Sababtoo ah babiyuhu babiyayaashu la kulmaa. Meel daran iyo meel daariyaad isagoo taagan baad arkaysaa. Hadalkana ma yaqaano.
Noosanka siida aad haysid si caadi u hadal.
Hadduu hadlo muudka Muudka
Gal buur inaadeer madaxa hadday doontaa is haysee.
Muudka naga
Dee inaad sankay haysaa.
Ninkaasi hadduu Naasankii fusada ma lagu qabay.
Dadku haysa maxay ka wada adigu? Waxay adi ur waxba uraya miya? Niman kala uraya, niman kala haysa maad ka wadaa?
Si badheedha ha u hadasho. Si badheedha ha u hadasho.
Gal waaye muud.
Gal muudkana ayaa badheer layne. Inagu Ilaahay baanu ka baqnaa, cidna kama baqnay. Aanu saqalaanahay, Ilaahay baa qof walba si u abuuray. Alxamdulilaahi. Waxaanu leenahay marka Firdhiye, Harti Firdhiye, masiibo ummadda Alla kusoo tuuray baad. Lambar 1, dadka gaagaaban nabigii baa ka dardaarmay, astaamihii baad leedahay, keliya buur baad. Lambar 2, waxaa shamuuray iyo wax lamida la kulmayaa too weji malihin. Lambar 3, ninkan iidoorkuu jecel yahay, iidoorka u jecel yahay, sababtoo ah habraha difaaca weliga iyagoo iidoor caaya arki maysa. Habrihii iidooradu qabeen, iidooryaasha bay dadka ka adeejiyeen, bay saa dadka ugu tufayaan. Dijaaso, daarood cayga, harti cayga, fadarada waxaa reerkaa ka deganaysa. Waxbaan Firdhiyo difaacaynaa bay leeyihin. Waxay difaacayaan ma jiro. Dadkii bay isku wada direen, ummadii bay wada kaaqixiyeen. Balaayo Ilaahay dadka usoo diray waa odagan cunaha buurana. Warkayga caawa meel ku qorta, Hargeysuu ku dambaynaya sidii caadada ahayd. Waa reer Hargeysa suu usoo ordayo adeerkii Faratoon ag fadhiisan doonaa. Car warkaygaa meel ku qorta, islaatii sanqada la'ay waxay tiri baa soo odhan doonta. Wuxuu ag fadhiisan doonaa Faratoon. Annaga hadda idinla helnaba. Ninkan jeegada weyn leh isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxbay meel isla soo dhigeen. Waa waqooyi iyo koonfur dalka. Halkaasuu marka digsiga ciruu mar dhow leefleefi doonaa sidii caanka uu ku ahaa. Carruur dambe yaysan idinkaga dhiman hartiyow halkaa. Ninkaas wuxuu ku dambayn doonaa Hargeysa sidii caadiga ahayd ee uu samayn jiray firkiisa iyo faraciisii horeba. Marka waxaan idin leenahay intii hore ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, in dambana yaysan idinkaga dhiman. Wardaan leeyahay Axmedow, bahashu meesha isku shubtay waad aragtaane, Ceerigaaba yaan laydinka hormarina, u gurguurta. Waxaan leenahay ninka Harti Firdhiyo ana, war ceebtaada iyo tawaaridkaaba mid Alla ma asture.
Dadkii ha lugayne, bahashu dabaqabashay leedahay ee ordo iskaga leexa kursiga. Kursigan ka leexo, waad ku fashilantay. Shamuurey baad la sheekaysanaysaa, Catoos baad la shiraysaa. Xasan Sheekh Maxamed markaad la fadhiisanaysa nolol bay ahayd. Albaabadii buu hadda ka soo xidhay. Wuxuu ku yidhi haddaada sii daynin maxaabiista, sawir dambe ila geli maysid, sawir dambe ilama gelaysid buu yidhi. Maadaamuna sawir dambe la gelaynin Xasan oo sawiradii ka soo xidhmeen, annagu af garan mayna ninkan cunaha weyn ee qoorta gaaban ee nabigii qoonku ka dardaarmay ee keliyaha buuran ee mitirka dherarka leeg. Foolxumadii buu aqli xumo ku darsaday. Habar baa waxay dhashay wiil, wiil yar bay dhashay, madhalaysahayd. Markaase waxay ku waalatay, ilaahow iiga hadli. Hadalkii ugu horreeyuu ku hadlay wuxuu yihi, hooyay ma ku waxaysid, alla ilaahu iga aamusay. Hadduu hadlana waa ilaahu iga aamusiini. Aamisku ku qiimaday war orodoo aamuska nagu dhaaf gashaantay, aamuska lagu meheriya calaamayse ee ummadda ka hor dhaqaaq oo dadka dhiigoodii iyo hooyooyinka naxdintoodii ha u soo jeedin, qabiilka nalo ha ku saamayn. Masiibo qabe, war waan idiin soo kafiya. Masiibo qabaha ummadda ha laga hor leexiyo. Cunaha weyn ee Shamuuray la sawirane Fircawn weeye, aad iyo aad.
Ha, waayo in yar baan ku soconayaa. Horta soo dhowaada. Qofkii xanaaqayaan aniga shaqadayda maaha. Waxaan idin tusayaa qodobo badan in la ina meeshan maamulka la wado oo Hargeysa lagu wadaan idin tusayaa. Guddi shanaa la magacaabay, si qarsoodiya loo diray, Hargeysay joogaan, waxay la kulmayaan guddigii.
Waryaa, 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 ninkaaga nagnaglo nagnaglayna waxbaa kuu sheegaya.
Waan ku siinaya hadalka, muuriga gal.
Hadalka caadi qolkaagu ma ka dhigaysaa mise?
Wadaadhe, muurgal, waan ku siinaya hadalkii, meeshaad waxaad doonta ku hadal.
Ka jooji waryaa, sidii nin oo hadal.
I dhegayso.
Iyo way ku dhaca.
Iska deg inaade. Waa noocii, waa ilmo Shamuuri, waa ilmo Shamuuri. Wallaahi ma doodi karaan oo dadka lama hadli karaan. Keliya waxay rabaan Puntland baa cadowgeena, waa si Isaaq gacanta loogu geliyo oo maamulkaasi uusan dib ugu soo noqon. Puntland waa cadowgeenna, Puntland bayna gashay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi oo la keenay dadka waxaad ka dhaadhicisaan qoryahan xaggan aad u jeedinaysaan iyo buqdhakayn iyo waxaan oo dhan joojiya. Qoryaha waxaad u jeedisaan xaggaa iyo Puntland, cadowgu halkaasuu jiraa, halkaa ka raadiya. Waa dadkii baa laga dhaadhiciyey. Kow, nin waxaa jira isim ah oo bartira ah oo laga garaad Kulmiye oo ilaa maalintii dagaalku dhacay nabadaynta ka shaqaynaya oo u wadaan Firdhiye iyo ninka le Xasan Sheikh iyo kan lugaha dhaadheer Xamse baa dabada ka wada. Ninkii wuxuu wadaba waxaa la siiyey shan nin oo guddiya. Shantii nin ee guddiga ahayd waxay joogaan Hargeysa. Nimanka ay la fadhiyaan haddaba, nimanka ay la hadlayaan waa qarsoodi. Nimankay la hadlayaan ina Jirdaa hogaamiye, ina Jirde waa nimanka uu magacaabay Ciro ee guddiga dib u heshiisiinta Somaliland. Ma Somaliland baa anagu marka maamulku ma Somaliland ba mise waa Waqooyi Bari? Waxaa shan daraata niman baa la dirayo halkaa Puntland u dhowaado oo halkaa soo tusa si xabadda wiilasha ku jira difaaca Somaliland loo soo raro oo xaggan loo keeno, xabaddana xaggan loogu jeediyo. Nimankiina dee sida gabadhani sheegaysay halkaa Faratoon adeerkeen la geeyo. Inta la qaado halkaa la geeyo, lasoo dhigo meeshiisi. Waa shaqo socota. Haddaba maanta Muqdishuu tegey, muxuu doonay? Anagu maamulka cid kale wax kale ma haysan, maamulka ninkani si waxu maamulayaan haysanaa. Wuxuu tegey Muqdisho. Xasan markuu soo galay Qadar buu usii duuray, isaguna Farmaajo ku yidhi aan kula kulmo. Farmaajo muxuu qabtay? Farmaajo wuxuu ka codsaday waan kula kulmayaa Farmaajo. Farmaajo wuu diiday inuu la kulmo. Run wey, waa xaqiiqa. Cadhadii Farmaajo Shamuuri buu ag fadhiistay. Shamuuri muxuu yahay? Waa jareer, waa ninka halkaa fadhiya, waa nin waa maalin buu youtuber noqday, one day buu youtuber weyn noqday. Maasha Allah, insha Allah, maalin meeshii buuna kaga damay. Maxaa geeyey iminka ninkan kore? Anigu ma aqaano sawirkiisana, maan soo wada qaadan, waana ka xumahay weliba haafkaana. Ninkaas waa muraar dilaac, waa dadkii jamaahiirtii baan u maleeyey, waa nin muraar dilaaca. Ha, dadkii oo dhanna waa muraar dilaac. Ha, ummaddiina way yaaban tahay. Ha, sida Cabdi Boosow.
Intuu nin macsuumay oo gurigiisa ku macsuumay buu diiday inuu yimaado. Intuu orday buu gurigiisii ugu tegey, diyaarad ku raacay. Wuxuu damcay inuu la kulmo kuwii maamul goboleedada u ahaa ee berigii hore ay soo diri jiray. Kuwiina waa diideen. Saddexdiiba inay la kulmaan waa diideen. Okay, maanta yaa u cida marka? Jamhuuri baa ag fadhiya. Waxaa jirtay waan kusoo sheeko dhaafay ninka la yidhaahdo Qabaanow, Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Garowe lahaa xafladda Canashu. Maxay
Damceen dadkaas way ku faraha badan iyo dadkaas. Ugaaska Mareexaan baa ku koowaad. Wuxuu ku yidhi Firdhiye nooma imaan kartaan, waxaa naga siiya, waxbaa naga kale xumaanaya, adeero nidaayi. Waatay Garoowe ka noqdeen. Ugaaska Mareexaan madaxuu gacanta saaray, waa tuu tegey. Gaashaana buusa ka soo tegey. Waa ka horeystaan. Sheekadani waa sheeko sahlan badnahay. Sheekadan waa noogu bilaabantay. Ninka saa ninka loo doortay waxaan bilaabay. Halkaa iyadoo ay kala joogto markuu xilka waayey meeshii soo qoray intaa ka safarin soo booqdaan. Jamhuuri ilaah baa idin jamhuuri waa shareer reer kasta ag fadhiya. Waraysiga laga qaaday wuxuu yidhi aniga cidna iima yeedhin, macsuumadna meesha ka laakiin waa iska imaan karaa, markaa doonaan iska imaan karaa, waa isla socon karaa wey sidii wax ruux waalan oo qeyr mas'uula waa adar waa qofka iska socon kara aan xil hayn camal oo caasimaddaa meeshaas filla Shangaani iska tegi kara ka imaan kara. Qabaano ninkani waa ku daayey. Qofka hadduu dhintana in wax laga sheegaaba xaaraanaan u malaynaya. Tani ma aaminsani fadhiyadda in hadal hayo iyo in laga sheekeeyo toon shalay muu diray sida muu diray.
Haa. Weel badan baa kaa dhex baxaysa, Cabdi Boose.
Qofa u qaado.
Haa, gabadh.
Markii madaxweyne Firdhiye ka baxay Laascaanood oo u tagay magaalada Muqdisho inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo, Xasanna wuu ogyahay inuu ninkan usoo socdo, inuu dano badan karaba inuu ka dhamaysto caleemasaarkii iyo arrimo badan. Xasanna wuu ku xumay maadaama maxaabiista lagu adkay, asigana Qatar ayuu aaday. Haddii uu imaadana waxaa kaloo arrin madaxweyne waqooyi bari Soomaaliya Firdhiye ku dhacday dharbaaxa kulul raggii oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga kula biiray, laana xisbiga haddaad ka mid tahay waa in lagugu taageeraa qadiyadaada. Waqooyi bari Soomaaliya mays usoo hambaliyeen Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, saddexda ma usoo hambaliyeen. Waxaa kaloo kaaga daranba Firdhiye Muqdisho ma tegey, waaba diideen inay la kulmaanba. War arrinta yaabka, war maamul la aqoonsaya waqooyi bari sooma ahayn, mayaba taagan yihiinba. Bafiiri nin kastaba meesha isdhigtaa lagu lax walba meesha isdhigtaa lagu meel qalaa. Marka madaxweyne Firdhiye waxa isweydiin mudan, shalay markuu SSC qaato ma ahay, waxa maamulkaas gacantooda ku dhistay waa jamaahiirta, isimadii, dadkii shacabkii wada hegan ah. Haddiiba shacabkii shalay wada dhisteen laana baraka ku dhisan hawada gashay. Firdhiye qadiyadii shalay loo dhiibo kale inuu waqooyi bari ka dhigtaa laba yiri dalku waa federaal, anina maamul baan ahay, madaxweyne wixii ani xaq shaqada waajibka inaan guto waa meel hadduu iska saar lahay madaxweyne Firdhiye waa laga baqi lahaa. Bini'aadanka markuu kugu dayo, mar labaad kugu dayo, waa inaan jilicsantaa lagu arko, way ku dhamaatay. Firdhiye inuu maanta Muqdisho ka tago laga dhunto, saddexda maamul goboleed oo shir ku gala magaalada Muqdisho diiday inay kusoo daraan ama ay la kulmaan, taas bahdil ka weyn maa jirto, mahdil ka weyn maa jirto inuu madaxweyne waqooyi bari diyaarad raaco, dhaqaalo fara badan lagu bixiyo, Muqdisho laga dego, Muqdisho markii laga degana kulan iyo hoteela la dega, dhaqaalaha ku baxaya meesha, cuntaa lagu cunaya, adduunya la burburina, waxaasoo dhaqaala hadda saddexda maamul goboleed ay diiday inay kula kulmaan ay ku yasaan. Adduunyada waxaa la yaab leh Laascaanood oo magaalada keliya Soomaaliya ee siyaasadda maanta hogaaminayso. Laascaanood ayadaa maanta loo baahan yahay, wax ma u baahno. Firdhiye asaa siyaasadda fahmin ee Laascaanood waa jookarka siyaasadda, la'ana shidaal bay leedahay dunida ku tartamayso, Qatar, Imaaraadka, Turkiga, adduunyada dhan baa ku tartamayo, dowlada waaweyn oo ku dagaalama. Ninka inuu han weeya qofka bini'aadanka hadduusan han lahayn waa dhibaatadaas. Maanta inuu shamuuri isu soo sawiro dadka jamaahiirta SSC Khaatumo qalbigeeda taabata. Waqooyi bari waxay taagan war ninkan muxuu nagu noqday, war fadhiyahan iska fadhiya meeshan muxuu noqday, Jamaalaa noo fiicneed inaan doorano, waxaa waaye inaan Cabdimadow kale ka dhigano oo qalasyo kale ka dhigano. Rag badan waxaa jira dhalinyaro ah ee jamaahiir aynan wax kale aan aqoon lahayn. Ninka jamaahiirta markii la keeno wuxuu kaloo awoodda saaraa waa militariga, sirdoonka, amniga, booliiska, xaniihiisuu koraa, wuxuuna aaminsan yahay inuu magac ka tago. Laakiin Firdhiye nin afarta saacba wax isku daldalaa, calooshiisii kala kacayso. Waqooyi bari ninka waqooyi bari markuu imaanaya xitaa calooshiisa taslimeeka hadda waa sii weynaatay. Marka hadda wax ku darto, wax la cun ku darto, laan nin buurna caqli ma leh. Maanta in lagugu bahdilaa Villa Soomaaliya adoo og maxaad ka doonta? Waqooyi beriyaa haysataa maamul waxaad u talisaa amnigiisa aad u sugan yahay, ciidamadiisa heegan ku yihiin oo amarkaa ku shaqaynayaan, ciidamo AMISOM kuma joogo, horumaraa gaaraysaa. Inaad Puntland lagugu diro oo ciidamo Puntland u diyaariso oo dagaal Puntland ku qaadi lamaane ama Soomaaliya ku qaadi kartaa. Qorshaha waxaa soo baxay Irir Samaale maro badan laga sheekeynaya.
Ismaaciil Cumar Geele sida uu qorshaha ku wado in Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed dib isugu celiyo oo ka dhigo rabaa Somaliland lagu celiyo. Xasanna qorshahaasuu qaatay, Cirena waa lagu raaligeliyey. Waxaana kuwa cadaynaysa labada warqadi Firdhiye ee Cere ay soo saareen waa dabin loo dhigayo Harti lagu kala dilayo. Harti inuu isa salaam wayna cidda ka shaqaysana waa Villa Soomaaliya iyo Xamse dhaqaalaha fara badan ku bixinayaan. Waxaana ku filan ragga social media ku caayitamo oo Puntland ka mid ah ama Waqooyi Bari ka mid noqdaan. Waxaa lacagta faangarayso waa xafiiska Xamse, dowladaha Ingiriiska waa dowlada waaweynaa bixiyo. Somaliland maadaama ay qac ka yeertay, sidii sumcadeeda loo soo celiyo ayaa magaca Khaatumo la bedelay. Haba la bedelay, Waqooyi Bari maanta maxay noqotay? Maqaayad Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Waa kaa Firdhiye Shamuuri maanta la kulmaayo. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.